Mahadnaqayaa Maxamed Baaruud Axmed, runtii halgamaa iyo aqoon-yahan iyo oo ku suntan taariikh dheer oo caawa haddaynu bilowno aynaan ka goyooni karahayn. Dhaxalkaa wanaagsan iyo maskaxda uu joojiyey iyo xusuus qorkiisa iyo buuggaa qiimaha badan ee uu halkan ku soo bandhigay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaana leeyahay, waxaad ka tagtay oo caawa halkan aad ku soo bandhigtay taariikh aan guubo dhammaanahayn iyo runtii xusuus qor aan ka dhammaanahayn dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyartii UFO maanta inta halkaa ka joogta ee odayaasha ah ee Ilaahay cimrigooda ku samay dalkoodii oo nabad ah oo xor ah oo wanaagsan oo deggan in Ilaahay gaadhsiiyey ku simay, iyagana waanu mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee caawa halkan intaasoo qof ee haldoorkii reer Somaliland soo keentay soo qabanqaabay soo mahadnaqaya. Walaalayaal, halgan dheer oo xusuus leh oo qadhaadh ayaa runtii halkan buugga ku qoran oo ku duugan. Raggaa caawa halkaa fadhiya 40 sanno ka hor waxay isu kaashadeen in ay buuxiyaan kaalin bannaaneed markaas oo ahayd arrimaha bulshada, gaar ahaan cisbitaalka Hargeysa, iyagoo aqoon-yahankii dalka ah oo dhalinyartii dalka ah inay buuxiyaan baahidii ka jirtay dalka muxuu cisbitaalka Hargeysa ayay isku xilqaameen, iyagoo aan isku qabiil ahayn, isku qolo aan ahayn, isku reer aan ahayn, ee mid ah oo reer Somaliland oo dhan ah ayay isu kaashadeen. Nasiib darro, xadhiggii iyo caburintii iyo cagajuglayntii ku dhacday ayuu runtii halgankii ay galeen ayaa wuxuu sababay maanta inaynu inaguna halgan dheer la galno rijiimkii markaa jiray ee dalka ka arriminayey oo ku dhaatay dhiig iyo halgan qadhaadh iyo dhib badan oo ka soo gaadhay shacbigii reer Somaliland iyo xasuuq dhacay ayaa sababay runtii inaynu maanta nimcada iyo wanaagga aynu ku noolaan. Walaalayaal, haddii shalay aynu halgamaynay dalkeena oo xor ah oo Ilaahay maanta nimcada aynu sii dalkeena xor ah, waxaan soo jeedinaya inaynu gacmaha isu qabsanno horumarka dalkeena, wanaaggiisa iyo wadajirkiisana inaynu halkaa hore uga sii soconno Ilaahay idinkii biidnillaahi kariim. Walaalayaal, taariikh ma guubowdo mana dhammaato, casharaa laga bartaa. Tan caawa aynu halkan ku xusanaana waa casharo aan guuboobahayn oo aan dhammaanahayn bay noo noqon doontaa haddii la idhaahdo. Dalkeena Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaagga aynu maanta hayno inuu inoo siyaadiyo. Waxaan kaloon ka baryayaa arrintaa Laascaanood iyo dhibtaa ka taaganna inuu qalbigeenna iyo wanaaggeena iyo reer Laascaanoodna jecel nahay inuu Ilaahay nagu soo nabad celiyo.